Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay furitaanka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasiirada kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta Garoowe ka furmay, iyadoo inta uu socdo laga wada hadli doono sidii loo horumarin lahaa khayraadka badda iyo sidii looga wada xaajoon lahaa horumarka kalluumaysiga. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, oo shirka martigeliyey ayaa ka hadlay ujeedka qabsoomidda shirkan.
Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya, iyo wixii kaloo arrimo ah ee quseeya kalluumaysiga, sida la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug, Sharaf Maxamed Cali, oo ku hadlayay afka wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada ayaa sheegay inaan looga faa'iidaysan ka ganacsiga kalluunka sidii loo baahnaa. Dhankiisa, Faysal Warsame, guddoonka dallada PUNSA, ayaa isna goobta ka hadlay.
Kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ilaa maalintan yaraa waxaa laga sheegi jiray xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga ayaa ugu weyn. Runta markii laga hadlo, sidii ninkii hadda aan u malaynaya magaciisuna Faysal ahaa uu sheegayay, qoyska Soomaaliyeed oo runta ayuu ka tarjumayaa. Kalluumaysigu meelna nagama soo galo ninka yidhi, xaqiiqda ayuu ka tarjumayaa. Guriga Soomaaliyeed celcelis markii la yidhaahdo loogama faa'iidaysto baahida kalluumaysiga aan u qabno iyo potentiality-ga muhiimadda uu leeyahay oo sida uu u ah ugama faa'iidaysano.
Runtii waxaan soo jeedinayaa oo halkan aan maanta leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inay runtii dhiirigeliyaan in khayraadka badda Soomaaliyeed la horumariyo, maadaama xoolaheennii suuqooda uu xumaaday, resourceka uu xooga badan oo haysanana way tahay kalluumaysigu. Waxaan mid labaad ayadana u soo jeedinayaa baaq siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood in layska daayo in wixii horumarka dalka ah la hor istaago. Dhammaan qof kasta waxaan ku waaninaya, aan usoo jeedinayaa in wixii siyaasad ah la xaliyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ka hadlay in Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan kalluunka, iyadoona ay Soomaaliya leedahay baddheer.
Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada la sameeyey, mid maalinta u dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka midi borotiinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa inaga.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhiirigeliyey ganacsatada kalluunka.
Aad baan usoo dhaweynayaa shirkan. Waan ku faraxsanahay in khayraadkii baddeenna oo maaragtay aan maanta halkan lagu soo wada bandhigay. Waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo markii hore sector-ro kale ku jiray ay hadda ahamiyad badan siinayaan inay badda ay galaan. Safaradeedii hadda ugu dambeeyey oo runtii aan ganacsato iyo dad badan oo dowlado badan aan arkay, meelaha ugu badan oo aan inta badan promote garaynayna waxaa ka mid ah dhinaca khayraadka. Runtiina dalal badan ayaa runtii waxay marka hore inay horumarinteeda iyo difaacidda baddana qayb laga qaato.
Shirkan ayaa la filayaa inuu socdo labada beri ee soo socota, iyadoona la rajaynayo in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.